Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa aynii muuqda waa muuqaaladan aadka u tiro badan. Waxaa laga soo qufayaa gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hub tiro badan oo tiro beel ah oo dowladdu ayay soo qufaysaa. Hubkan oo isugu jira hubka noocyadiisa kala duwan sida hubka fudud iyo kuwa dhexe iyo kuwa culusba. Dabcan markaa culus ku leeyahay waa hubka kuwa garbaha laga rida ee BTM-yada iyo jiibabka iyo qoryaha BKM-yada, aakayaasha iyo dhasheekayaasha iyo gaadiidka cabdibilayaasha loo yaqaan ee qoryuhu ay ku rakiban yihiin ayaa halkan laga soo qufaya aad u jeedaan. Haddana waxaa shir jaraa'id baa la qaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, taasoo laga hadli doono, lagu quus qaadsiin doono sida Jenaraal Odowaa oo kale oo hadda ay shaqaaqadu ay ka taagan tahay oo ay leeyihiin hubka waa in uu soo dhiibo, asagana waa inuu soo dhiibo. Taasoo arrintaasoo ay ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliska iyagoo isgarabsanaya dhinaca iyo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ayakuna Odowaa ay difaacayaan, kuwaasoo ay leeyihiin ma iskama weerari kartaan, waa in halkaasi haddii la rabo in la weeraro waa in ama loo galo guriga taliyaha Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage. Haddii la doonayo in loo galo waa in warqad cad loogu galo, haddii kaloo ahayn waxay noqonaysaa inay xurmadii iyo sharaftii uu lahaa taliyaha in lagu xadgudbo ayay noqonaysaa. Sidaa darteed halkani aan ujeedaa markaasi horta magaalada Muqdisho barnaamijkaasa ka taagan caawa warbixino hor leh ayaa soo baxaysa. Daqiiqadana hadda la sugahayana waxaa laleeyahay waxaa qaban doonaa Cali Mahdi ama Macali Mahdi iyo rag kale oo sirdoonka kamid yihiin. Sida hata waxaa leeyahay taliyaha sirdoonka ayaa xataa u tegay ninka la yirahdo taliya Odowaa ayaa xogtaas ayaa la sheegaya. Marka waxa la yaaban yahay ninkan waxa aadka ay dowladdu ay isugu dhabar jebinayso ay rabto inay halkaas u gasho ayaa la leeyahay, oo dadku hadal hayn weyn ayay dhalisay. Midda xigta waa taliyihii ciidanka qaranka soo maray oo laba jeer weliba xilka soo maray. Sababta ay dowladda meesha waxa ku jira ee aadka looga urinahay maxay tahay baa laleeyahay, ayaa su'aalo ayay dul hoganayaan. Haddaba aragtidiinana waa nala wadaagi kartaan, laakiin waxay leeyihiin madaxweynuhu inkastoo asaga ay isku beel yihiin oo beesha Mudulood ama uu kamid yahay beelahaasi halkaasi uu kamid yahay, waxay leeyihiin taliyuhu wuxuu la socday madaxweynaha ninka la dhaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la socday oo ku fikir yahay. Waxaana la arkaa baa layihi sidii warkii Cigaal Shidaad ee dhihi jiray inay waxaan subxaanyati waan garanayaa, laakiin waxaan ka cabsanaya inay noqoto halaq mareen, maadaama hadda ninkii ahaa Sheekh Shariif dhib adag lagala soo maray in lagu qanciyo oo taliyaha NISA u tago oo rag badan oo odayaal ay u tagaan, oo markii dambe iyadoo hawshu ay adag tahay halkaa laga waday oo haddana hubkiisii lasoo bandhigahayo, weliba hubab kale iyo saraakiil kale oo tiro badan sidii madaxweynihii hore ee nimanka loo yaq Hirshabeelle ee uu ku jiro halkaasi oo hub badan oo uu kala soo cararay baa leeyahay Hirshabeelle uu kala soo tegay ayaa magaalada Muqdisho yaalla laleeyahay. Marka dowladdu waxay sameynaya wax la yidhaha hubka dhigis ayaa waxay ku wadaa baa laleeyahay dhammaan taliyaal mas-uuliyiin sare sare oo halkaasi ku nool ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee. Arrintaasi waxaa marmarsiyaha loo socdo waa labada maamul goboleed ee labada cidhif kale xiga weeyaan. Inkastoo hadda wararka qaarkood oo warar la hubin ay yihiin oo official ays ahayd Somaliland, xataa waxaa hadda la rabaa in ciidan la geeyo meesha loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya in yaa la rabaa in ciidan la geeyo, kuwaasoo loogu dowgelayo in lagu weeraro Somaliland. Arrintaana ma saxano warkaasi, laakiin waa wararka lasoo dusinayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan weysha gowrac dibiga ha ku quusqaato magaalada Muqdisho in uu xalaaleeyo oo banneeyo, oysan qofna dowladda ka hor imaansan in aan lagu arkin iyo xukunkiisa ayaa arrintaasi leeyihiin. Marka waxaan hadda waa boorso qarin beelaha Hawiye ragga ka hubaysan ayaa horta halkan lala simo. Marka sideeba Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Deni sidee lagu aadi karaa? Maxaa u taalla haddaad wax sheegayso magaalada Muqdisho soo aslaaxi baa u taalla. Marka arrintaasi waa arrin aan tirnayn weeyaan, oo halkani waxay uu raggan weerarka lagu qaadayo oo taliyaha hadda ugu dambeeya lagu qaadayo, waxaa xiga ogow la socdaya ninka la yiraahda Yuusuf Indhacadi iyo ragga kale yohoy Farmaajo soo bax. Arrintii baa hortu nimankan waxaan waxa waa boorsu qaris, meesha loo jeedo waa meeshaasay leeyihiin. Marka maadaama ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed asaga meesha laga saaray, hoygiisi hore la geeyey, maraan laga saaray, haddana taliya Odowaa loo xaydxaydanayo, waxa loo socdo waxaasoo dhan waxaa waa taliya Yuusuf Indhacadi iyo maxaa la raggaasi weeyaan. Marka magaalada Muqdisho haddii la rabo in wax laga qabto, waxay leeyihiin waa in horta micnaha dalka haddii la rabo in wax laga qabto, waa in magaalada Muqdisho ay noqoto xaxla, hal qori ah in la waayo, qoryaha iyo gaadiidka iyo hubka wada aasan in dowladda ay gacantooda soo gasho. Xataa hay'ad in ay staff wadato lama rabo leeyo. Hor buu Xasan Sheekh uu warka u sheegay, uu yiri wasiir kasta iyo xildhibaan kasta iyo taliyo kasta waa in saddex askari oo staffa oo halkaa uu wato. Arrintii haddana waxaa leeyahay maadaama nimankii yaraa magaalada laga aslaaxiyey oo qarax iyo bambo iyo askari la beegsanayo la waayo, markaa ka dambe ayaa gobollada loo socda. Gobollada koowaadna waxaa waye Somaliland, meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed cagtaa la mariyey, meesha la yiraahdo Galmudugna waa lagu socdaa oo maal daqiiqada markii hadda lasoo afjaro magaalada Muqdisho lasoo afjaro ayaa loo jahaysanaya bay leeyihiin. Marka warbixinadaas ayaa soo socda. Marka hadda daqiiqadaha soo socda waxaan inii soo dayn doonaa, haddii la yiraahdo, shirka magaalada Muqdisho lagu qaban doono ee looga hadli doona taliya Odowaa iyo axwaashiisa iyo howlihiisa ayaan soo dayn doonaa. Halkan isha ku haya, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, subscribe waa noo muhiim, share-tuna waa zakada kanaalka uu leeyahay. Haddii aad hore la socotayna waad ku mahadsan tahay, saaxiibayaal. La wada saaxiibadin wararka halkan ayaad ka bogan doontaan, isha halkan ku haya.